Waaya, qodobka ugu dambeeya idinku soo gabagabeynaya waqtiga haasaaba wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa inaad igu diidaan, laakiin waa idin anfacayaan, aad buu idin anfacayaan. Muxuu yahay? Xidhiidh ha samayn adigoo aan kuu qorshaysnayn waqtigaa guursanayso. That is a big point. Xidhiidh ha samayn adigoo aanay kuu qorshaysnayn waqtigaad guursanayso. Ma 2020-kaa guursanaysaa? Ma 19-ka dhexdiisaa guursanaysaa? Ma 25-kaa guursanaysaa? Ma 23-kaa guursanaysaa? Ha samayn, sababtoo ah marka ay kuu qorshaysan tahay the pointiga aa guursanaysid, waqtiga aa guursanaysid markay kuu qorshaysan tahay, qofkan waxaad kala sheekaysanaysaa mustaqbalkaaga, waxaad ula sheekaysanaysaa sidii qof aad rabto inaad la noolaato. Laakiin haddii kale maxay? Habeenna waxaad ka sheekaysanaysaan musalsalkii Maria Clara, habeenna Fanbroch, habeenna bajaajyaa isjiiray, habeenka kalena waxa weeye dowladda iyo qolo kala is haysa waad ka sheekaysanaysaa. Laakiin markaad isleedahay 2020-ka bisha lixaad baan guursanayaa, muhiim aha inaad lacag haysato. Ha ka fikirin. Dad badan baa intaan su-aashaa ku yidhi waxay dhaheen, "War guurku lacag buu u baahan yahay, waa in lacag la helo horta." War waxaan Ilaahay baa fududaynaya, adiga ha kaa go'naatoon, ku dhaqaaq, u howlgal bes, cirka iyo dhulka kuu dhaqdhaqaaqaya. Armaan Hoolis waa iska timaa, laga yaabaa inaad timaadid, maamulaha u tagtid, tiraahdid, "Maamul, inaan guursadaan rabaa." Hoolkan free buu kuu yahay, Ilaahay baa kuu sakhiray. Hadda kuma yaqaano. Mid kale laga yaabaa inaad u tagto, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho $1000 baan ku siiyey. Familigaaga waxaa laga yaabaa qaar aadan 20 sano idin is aqoon inay lacag isaga soo kaa dirdiraan. Guurkan Ilaahay baa fududeeyey, wax adag maahan, laakiin waa saad ka dhigata adiga. Haddaad tiraahdo 5 habeen baan hotel karaysanayaa iyo fanaaniin baan u yeedhanayaa iyo anigu waxaan rabaa taash $200 iyo maxay maxay iyo waxaas, toddobaadka ugu horreeyaad ilaaweysaa. Wax marka maalinle ah ama wax waqti yar kooban oo joogaya ha ku lumin, adi dhaqaalahaaga ha ku burburin. Haddaad lacag haysato, adiga xaaskaagu vacation u baxa, Malaysia taga, saa usoo raaxaysta, meelaha iyo raacraaca baxa, meelaha quruxda badan taga. Ha, laakiin arooskayga 5000 baa ku baxaysa, gawaarida laga gelbinaya dhowr boqol oo doolar baa ku baxaysa, gabadha 200 oo taashaan u gudbinaya, milxiisadahan dhar u gadayaa oo waxaan ilaa shan milxiisadood baan dhar u iibinayaa. Maxaa kaa galaaday milxiisadaha? Maadaa guursanaya? Gabadhanaa guursanaysaa, gabadhanaa guursanaysaa. Milxiisadaha waxba kaama gelin, iyadana milxiisadaha ninka waxba kama gelin. Kala taliya idinka laftiin, waxaad tirahdaan, "Horeha, lacagaha niyo aan Nairobi meelaha ku aadnay niyo, dharkan aad iibinaysid waxa naga jooji." Adiga oo aan kuu qorshaysnayn waqtiga aad guursanaysid, maxay xiriir ha samayn. Waxa inta badan dhaawacyada keenaana saas wey.